Ani seafoodka aada u jeclaa, ma fahanta? Dadka hilib cunaa, walaahi hilib intaan baxo ma soo gadan kara.
Haye.
Ani ma garanayo hilibka dhiiggiisa iyo waxaase ka ashashaa iyo like waxbaa ii khakhaayira. Weligaa ma lagu khakhaayiri?
Haye. May, khakhaayiraad maxaa la dhahaa? Ma aqaani.
Yacni waxbaa i dhahaya oo waxaan saan waaye hadda hilib maxaa lahaye wax oo la qaylina lax qaylinaysa maa cunaysaa hadda dhiigi da-ay wuu waxbaa i dhahno haddana waxaas dhahaa, "Oh shit, iska dhaaf hilibka." Walaahi waa nacaa hadda la I don't know why.
Hilibku cayil buuba keenaa, ma fiicna.
Tuuna iyo waxaasaa cunaa.
Hilibku ma fiicna. Haa, tunaha xataa u fiican yahay, good waaye.
Yeah.
Fahanta?
Su-aalihii makaa dhamaadeen marka?
Ma ani su-aalo badan waa kuu qabaa, laakiin just adaa su-aalo watay soo ma? Ani su-aalo ma wadan.
Ani waan dhamaystay su-aalahaygii, waan kaa dhamaystay.
Ah, sax.
Yeah.
Waa iga dhamaystay.
May, su-aali baa yani way iga dhamaaday, su-aali baan ka wadaa. Af Soomaaliga la ilaa Soomaaliga.
Okay, good.
Yeah, af Soomaaliga meeshii la aadiyo aadaya, ma ogtahay?
Af Soomaali. Ah. Okay, dadka na daawanaya waxay u malaynayaan in mataqaanaa yacni ay wax naga dhexeeyaan oo xiriir naga dhexeeyo, sheeko naga dhexeyso ayay u malaynayaan. Balse dadka inaan saaxiib nahay ama dad walaala ilma adeer nahay ma oga, oo just hadda meeshaan iskaga baashaalayno, iskaga qaraaxaysanayno, yani intaas ma oga. Dadka u sheeg, annagoo u sheegayaa inaan dad walaala oo ilma adeer nahay oo iska sheekisanaya, asxaaba oo close isku ah oo waqti wada qaadanaya oo baashaalaya. Maadaama mataqaanaa ay meeshan TikTok tahay, dad baana daawanaya. Dadka waxa waaye asxaabay anaa kaaga hormaray.
Mar hore u sheegay dadka Dadkaan xalay dhana u sheegay Rashka, xal dhana ku digrinay. Waxaa xalay waxaa ku dhahay aniga Rashka walaalaanahay, dad ilma adeeraanahay, wiilkaas waa wiil walaalkaya, walaalayaalo waxaana qorqoraysiin iyo waxaana sheegaysiin joojiyo. Soomaali wax ma laga dhaadhicin karo dabo macaan. In adeerow, Soomaali waxba lagama dhaadhicin karo.
Soo maaha.
Soomaali dad tiraahdo wax baan ka dhaadhicinayaa, adile daalayo, adile rafaadayo, ma fahamta? Ani xalaaba u sheegay, xalaa waxaan ku yidhi wiilka waa wiil in adeerkay ah, waa wiil walaalkay ah, waa wiil mataqaanaaye oo mataqaanaaye saaxiibkii ah, walaaltinimo naga dhexayso. Waxaa ma maqlayaan dadka walaal, aduu kaale, aduu ka dhaadhici bal. Haddaa inta oga shubtid dhinaca kale haddana kasii shubayaan ayaga.
Soo maaha. Guys, aniga iyo Roro asxaab ilma adeer inta waa nahay.
Waa in adeerka xala dhanan u sheegaya bu ha isku daalin dadkan.
Ha Meesha de horeyna dee Roro waa isku naqaanay oo hadda iskuma kaayo cusba oo hadda dad isku cusba isbaranaya ma nihin, dad hore isku yaqaanay ba ahayn. Just waxa waaye haddeerna dee waqti qurux badan isla qaadanayna, meesha ku sheekeysanaynaa, su-aalaha isweydiinaynaa dee aad iyo aad. Marka waa kaasaa saaxiibayaal, saa ula socda gabadha, buuqa ka daaya, luuqyada ha ugu daadanina. Dee gabadhu waa in adeertay sida caadiga ah.
Wixii aqli leh iyo wixii mataqaanaaye
Ha, inta caqliga u saaxiibka ah, inta caqliga u saaxiibka
inta aqligu saaxiibka ah wanaagga way fahmayaan, ma fahanta? Waa aqliga saaxiibka weena da walaal.
Aad iyo aad.
Ilaahay caafimaad ha idin siiyo.
Ma garatay?
Maya, ayaga maxaa ka galaba haddaa ishukaansanno iyo haddaa asxaab noqono iyo haddaa isla hadalno iyo haddaa is salaamno iyo haddaa salaam calaykum isdhahno iyo haddaa wacalaykum salaam isdhahno iyo what's the problem?
No problem.
Ingiliishka labada ereyga yaqaanan ugu dhahayba.
What's the problem? No problem, yeah.
Yeah, walahi like dhibaatada ku jirta maxay tahay?
Ah, Roro, weligaa jacayl ma soo maray oo qof ma jeclaatay? Jacayl saa'ida qof aa jeclaatay ma jira?
Maan weliga waxaan jeclaanin.
Noloshaadoo idil qof weligaa ma jeclaan?
May.
Sax.
Aan weliga wax ma jeclaan.
Haye, adiga laakiin waa lagu jeclaaday.
Yeah. Anaa waa la jeclaada.
Sax.
Yeah.
Marka jacaylkii lagu jeclaaday yani maxaa usoo dhaweysan weyday?
Jaceylka walaal dee horta naftaada meesha happy ku tahay baa markasta raadinaysaa, ma fahamta?
Haye.
Meesha happy ku tahay inaad raadin sidaa fiican, meelaa happy ku ahayn maxaa u raadinaya?
Jacaylka muhiimadda waxaa waaye labada qof isku jeclaanayaan dee, in adeerow, waxa weeyaan inay labada qof happy isku dareemaan, ma fahamta?
Sax.
Diyaa ani qofka happy ku dareemi lahaa baa raadinaya ilaa hadda waa haystaaba Aniga may waa haystaa, laakiin arooska un baa dhiman bes.
Ilaa hadda waa raadinaya. Arooska un baa dhiman.
Yaa, waa haystaa ani.
Sax.
Markaasa adi weligaa jacayl maku galay?
Guys, waa inta Ha, jacayl way galeen.
Okay.
Jacayl Jacayl lagama maarmay.
Nice.
Roora fiiri.
Jacayl ma laga maarmo, waa run.
Jacayl fiiri, horta Roora, midaa kuu sheegaya, jacayl lagama maarmo. In lagu jeclaado iyo inaa wax jeclaato labadaba de waa u nooshahay, moogtahay. Jacaylkana wax oo maanta aad u baahan tahay waaye ya.
Been maa.
Jacaylkana lagu sheegayo mararka qaar wuxuu aad u qurux badan yahay markaa hesho qof aad kuu fahmaya oo jacaylka aad kuula wadaaya, kuu dhimrinaya, wixii dhibkiisa ah kaa leexinaya, wixii mataqaanaa aad dhibsanayso de kaa leexinaya. Aad buu u macaan badan yahay. Laakiin jacaylka markuu uusan fiicnayn, uu yacni aad leedahay jacaylkan waxaan jacayl maaha, waa waxa mataqaanaa qofka markii jacaylkii uu xumaado dee, ama qofkii aa wax isla wadeen oo kale, tusaale markii uu boogihii damqinayo oo kale, dee kaa jacayl maaha.
Jecel maa kaas.
Ah, fahanti?
Jecel la-aanaa dhaanto.
Ha, jacayl laan baa dhantaa. Fiiri, khasab maaha jacaylku inuu mararka qaar inuu kaa qosliyo dee, khasab maaha, moogta. Mararka qaarna jacaylku waa kaa ohinaya dee, sida caadi ah.
Yaa, been maaha, laakiin ana haddaa ani wax jacaylka, ani jacayl iga oynayo ma jecel, been ma sheegayo.
Sax. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Ani inaan ooyo liguma talagelin, ilma indhahayga se oga soo daadataaba adagba.
Because indho qurux badan baa leedahay. Waxaa noo cadaynaysaa inaa indho qurux badan leedahay oo weji dhabano qurux badan aad leedahay baa noo cadaynaysaa, aan loogu talagelin oohin.
Yaa, ani oohin laguma talagelin maanta inaan ooyoba maba. Yaa.
Sax, saa darteed ba marka jacaylka u diiday.
Jacayl ma diidin. Ani waxaa ku dhahay adaa waxaa dhahay, mogtahay, jacaylka waa marna waa loo ooyaa, marna waa loo farxaa. So ani jacayl jacayl loo ooynaayo, no, that's not jacayl, that's not jacayl.
Haye.
Adi jacayl weligaa ma ooyda adi?
May, ima gaarsiin heer aan jacayl u ooyo, jacayl ima gaarsiin. Laakiin yacni qof waa bini aadan, jacaylka xoogaa wax waa dareemaysaa, laakiin dee jacayl heer a u oydo, no, ma gaarin. Bismillah, Ilahay halkaa ima gaarsiin.
Cause anaa ku dhahayaba jacayl loo ooynaayo, like anagu hindi mana hinde, walaal. So jacayl loo ooynaayo, ani haddaa ooynaayo xataa inaan luuq galo waa ooynaa, laakiin qofka aa jeclaa hadda xataa inuu arka ma jecla. Anaa ooynaayo, ana horta saa ku ooy way adag tahay. Bismillah, wallahi saa ku ooy way adag tahay.
Sax, laakiin fiiri hadda, eeg, tusaale qof baa jeclaatay, qofkii aad jeclaatay maalin kasta aragtaa, wuu kaa soo horbaxaa, saaidna waa u jeceshahay. Qofkanna waa qof aad jeceshahay, kama maarantid, mar walbana waa aragtaa, wuu kaa soo horbaxaa. Qofkaas waa jeceshahay, haddana waa arkaysaa, laakiin qofkan waxaa rabtaa jacaylkaaga inaa u sheegatid. Qaabkee ugu sheeganaya?
Anu jacayl ma sheegtaba, walaal, noloshayda jacayl ma sheegan.
No. No, tusaale, for example, qaabkeeba qofka aad jacaylkaaga ugu dhiiran inaad jacaylkaaga u sheegato? Markii dee si guud baa wada hadlaynaa, mogta, dad baana daawanaya, dadkaas xataa khibrad bay u baahan yihiin.
Anigu noloshaydan ku yidhi, Rashka Cabdishiidow, noloshaydii aniga intaa noolaa, noloshayda intaa noolaa, nin intaan u tagay "Walaa, waa ku jeclaa" ma ku oranin.
Si kasta ugu baahan tahay.
Yaa. Si kasta ugu baahanaa qofka, si kasta indhaha labada indhood hadday iisoo dhacayaan xataa oo qofka aan u dhimanaya anoo u jeeda, hadda waxaan leeyahay no, jacaylku maayo naya edabdaroo ku haysa inta laba dharbaaxasho isku geli.
Wallahi.
Wallahi bila ani qof nolosheyda ani intaan jacayl u yacni gabdhaha dhanna waa u sheegaya, gabdho weligiin alihiin nin jecel ha u sheeganina. Like waa laga yaabaa inaa mataqaanay qofka ku jeclaa intaa ku dhihi lahayd, at least xataa, at least maaragta qofka Yacni wax oo calaamadaha jaceylkaaga tusinaya tus. Xataa taas xataa wuu ku khaldantaa inaad tustid. Isku adkay qofkan asaga inuu kuusoo dabco, uu ku imaado, ku dhaho oo qalbi jeceelaa dareemaya. Markaas kadib inaa adi dhahdid, ho walaahi haa. Xataa waxaa leedahay jaanisaan ku siinaa, jaanisaan ku siinaa raas. Adiga asaga wuxuu moodaa inaad jaanis siinaysa, laakiin inay nafta kaa bixi rabto suxsan tahay maba oga.
Laakiin fiiri, midaan kuu sheegayaa, jacaylka horta badanaa raggaa sheegta, gabdhuhu ma sheegtaan, raggaa sheegta inta badan. Waana sababta ragga mar walba mas-uuliyadda loogu dhiibay oo boqol looga dhigay, raggaa sheegta. Haddana mararka qaar waxaa jira gabdhuhu inay ku dhiiradaan ay jacayl sheegtaan, way jiraan gabdho ku dhiirada oo qalbigooda ka hadla oo jacayl sheegta, way jiraan. Laakiin inta badan ragga ayaa u badan, oo wayna ku qurux badanta inay raggu jacaylka sheegtaan oo ay dhahaan gabadha intay ubax u gadaan, ay dhahaan yacni dee ma garanaysaa, qof yahay waa kaa helay, waxaan doonayaa inaan nolol iyo future inaan kula qaybsado, tusaale ahaan, for example, oo kadibna markaas uu meesha kula hadlo, ama gabadhu yes bay leedahay ama no. Mar walbana ninka ayaa ku habboon inuu dee gabadha jacayl u sheegto, moogtahay ya.
That's why kuu dhahayo markasta gabadha she's the prize, ma fahante?
Ah, aniga waa jeclahay qof markaas aan ka helay oo rabitaan ama dareen aan u qaaday oo si qalbiyan aan u dareemay ka helitaanka iyo rabitaanka markaas aan qofka u qaaday, inaan intaa ku dhiirado u tago, anoonan ka baqayn, ka cabsanayn, inaan iraahdo oo hor dhigo inaan danaynayo oo weliba aan saaid uga helay una baanahay. Yacni waa ku dhiiranayaa, exactly. Kama sorry, waxbaa iga soo dhexgalay, sorry, waxbaa iga soo dhexgalay. Marka qofka oo aniga isla markaa ku dhiiranaya oo u sheegaya, dee waxaan leeyahay sidaa iyo sidaas baan dareemayaa, waxaana dareemayaa ka helitaan dhankaaga. Yacni de wixii baan tafaasiil uga bixinaya, moogtay. No, ceeb maaha, moogtay, inaad jacayl sheegato. Yeah, it's normal. Ha, qof kastana waxaan kula talinayaa ha oo ku dhiirigelinayaa in qofka uu jecel yahay uu intuu u tago u sheegto.
Adi nin ragaa tahay.
Haddaa qofka u tagtid aad tiraahdo waan kaa helay, ka helitaan baan dareemayaa, waxaan doonayaa nolol iyo mustaqbal iyo future qurux badan inaan kula qaato. Okay, ha, ma dhimanaysid, naftu kaama dhacayso. Qofka ama yee buu ku leeyahay ama no buu ku dhahaya, moogtahay. Laakiin isku day inaad labadaba aqbali kartid. Haddii haa lagu dhahona waa sida aad rabtay, haddii maya lagu dhahona oo qac lagaa yeersiiyana, ha ooyin qofka xataa, yacni mataqaana, yani ha ku xanaaqin, ma garanaysa. Fursad kale u raadi, mar kale u raadi, mar kale qofka ballami. Waa laga yaabaa laba jeer, saddex jeer xataa haddaa gabadha ku noqnoqotid inay kaa ogolaato, ma fahmaysa? Badanaa gabdhuhu horay jacayl kama aqbalaan. Waxay u baahdaan adiga dhowr jeer bay u baahdaan, laba jeer, saddex jeer exactly ayay u baahdaan, ma fahamte?
Yeah, may gabdhaha, anaga gabdhaha nahay, aniga iska soo qaadaya, ma fahamtay? Gabdhaha kale ani ma u hadlayo because gabar walba ayadaa qiimaheeda iyo maamuuskeeda taqaana, moogtahay. Ani roora ahaan ma jecli, mana dhici doonto, mana dhaceyso intaa baxo inaan nin u tago oo dhaho hebelo waa kaa helay ama hebelo waa ku jeclahay. No, I will not do that, ma fahantay? Just waxaa sameynaa le bes xataa inaad dareensiiyo anigu ma jecli ninka. Haddaan si kasta u jeclahay, waxaan jeclahay aniga jaceylkeyga inuu aniga igu koobnaado. Haddaa qofkaas micnaha ifen xataa hadduu i dhaho ow ayaantan sibaa kugu soo igu soo badbadatay ama maxaa la kugu soo badbatay, ma ifahmaysa? Asaga hadduu i dhaha xataa uu i imaado bahaye WhatsApp camal, ani waxaa dhahayaa ow saas ma anoo og hadda anoo ninka jecel yaa waxaa leeyahay no, saas ma u malaynaynin, laakiin waa fiirinaa, waa fiirinadaas markaas waxay la mid tahay haye camal anoo dhahay, ma fahanta?
Sax.
Laakiin asaga waa isku macaanaynaa xoogaa, ma fahanta? So gabdhahan waxaa dhihi lahaa sokor iyo saliid ismariya, walaal, yeah.
Sokor iyo saliid ismariya maxaa ula jeedaa?
Yacni gabadha marka ayada in jaceylka loo sheegto markasta ayadaa dumar ah, markasta ayadaa la rabaa in madaxeeda kor saas u istaago ee dhahdo kee ka heshan ay ka helin ayna ka helin, ma fahanta?
Sax, waa gartay, waa gartay.
So No, gabdhaha walaahi gabdhaha qaar way igu raacsan yihiin, gabdhaha qaarna ma igu raacsanan, fahanta?
Sax.
Laakiin adiga intaa gabar ka hesho u imaato yacni aa dhahdeed oo waa kaa hela, flower u keentid, ma dhici lahayd lacala?
Ha.
Nice.
Ah, haddii aan ka helo, ha. Haddii aan ka helo oo qalbigayga gabar haddii ay qalbigayga raaco oo ka helo oo dareen u qaado oo indhahayga soo jiidato, qalbigayga soo jiidato, aan ka dareemo wanaag badan, xushmad badan aan ka dareemo, yes, ha, u sheegana.
War in adeer caadi mee in adeer Waa shidan tahay markaas.
Ubaxna waa soo qaadaa, waa hor imaanaa.
Ma u jilba joogsan lahayd lacala?
No, waxaan dhihi lahaa, "Gabray, imaqal, ma imaqlaysaa?" Fiiri, qaab horta qaabka jacaylka loo sheegto qaabab baa jira, moogtahay. Qof walba qaab buu u sheegtaa, moogtahay. Qaar baa warqad qora, qaar baa teleefon dira, qaar baa message dira, qaar baa ku dhiirada qofka hor istaaga. Anu laakiin qofka waa hor istaaga ilaa amarkii ma aqaan. Anu waxaan jeclahay inaan gabadha u tago. Hadday iga fogtahayna waa iska wacaya, message waxa ma qoraya, waa wacaya, ma garatay?
Waanu ku doondoonaynaay.
Waxaan leeyahay de qof yahay waa ka helay, qodob igala hadal baan leeyahay. Qof yahay, waa ka helay, waxaan dareemayaa ka helitaan dhankaaga, dee saaidna waa u baahnaa inaan dee aan deris kula soo noqdo, qalbigaaga deris la noqdo aad iyo aad. Ha, waxaan kugu dareemayaa farxad tiro badan la hadalkaaga. De qof yahay qodob igala hadal baan leeyahay, ha, ma fahanti?
Wax fiican waaya markaas.
Ha, sida caadiga ah, sida caadiga ah, moogtahay, waa qaabka ugu wanaagsan oo gabar aa maanta wax jacayl ugu sheegan lahayd, inaad de ku dhiiratid. Gabdhuhu ma jeclaa ninka baqa, ma jecla wallahi, wallahi.
Wallahi. Ma Fiicnaba nin baqaayo.
Gabdhuhu fiiri. Ha, gabdhuhu fiiri, ragga baqa ma jecla, moogtahay. Ragga baqa oo cabsida badan oo dumarka aan soo hor istaagi karin, wallahi gabdhuhu ma jecla.
Ma jecla, ma jecla. Nin baqaayo.
Gabdhuhu waxay ka helaan ninka firfircoon oo ku dhiirada oo dhahey, waa ka helay nin qof yahay, qodob igala hadal, nin lambarkaa iga qoran, maxaa ka hadlay? Ha, baarbaarta dee. Oo fiiri, hadday maya tiraahdo xataa qosla, intuu dhoola caddeeyo ka taga, hadhow kusoo laabta oo xiijiya. Gabdhuhu raggaasi wallahi ka helaan. Hadde raggaana de waxaa la dhahaa shabeelnaagood baa la dhahaa, magta ragga afmiishaarka ah, dee aftahamiinta ah ya, ma fahanti?
Nin oo gabar walba ku dhahayo, maxaa la dhahaye?
No, hal gabar, hal gabar, hal gabar tusaale, for example.
Hal gabar.
Ana hal gabar baa ka helay, saaid baa uga helay, waa jeclaaday, waa u tagay, "Hey, waa kaa helay," baan dhahay, moogta. Way igu adkaysay marka koowaad, tusaale ah. Mararka qaar yes iyo no mid baa la kulmaysaa, moogta. Mararka qaar baa waxa lagu leeyahay, "Niyo, maya, soco." Markaas haddaad isla markiiba niyad jabto, aa ka tagto, dee wixii aa raadinaysa ma aada helin, moogta, hadalna wuu kaa tagay. Laakiin fursad sii maalinta xigta ama maalinta kusii xigta ama one week kabacdi qofkii ku laabo. Xataa waxa laga yaabaa maalinkaas inuu qofku isku buuqsanaa, maskaxdiisu ay fadhiyin, dagaal ku jiray, derisku kasoo xanaajiyeen, maamadu ka xanaajisay, aduu wareer inuu jiray, calanka Turkiga inuu taagnaaba xataa macquula, moogta. So marka xataa saaxiibkeedii hore inay isku soo dhaceen baa macquula, moogta. Maalin kalaa la aadaa qofka, fahamsa? Maalinkaa kale baa haddana la hordhigaa. Haddii maalinkaa xataa reject lagu siiyo, no problem, mar kale waa haddii qofka aa u baahan tahay.
Oo Adiga gabadha waa ku noqnoqonaya miya?
Haddii dee tusaale aan ka helo, zaaid haddaa uga helo.
U tagay, waxaa leedahay, oo waa kaa helay.
Waa caadi.
Haddana oo waa kaa helay haddana.
Fiiri. Ha, maya micnaheeda waxa waaye, mataqaanaa, waa positive, negative maaha. Gabadhu markay maya ku tiraahdo way ku rabtaa, laakiin gabadhu markay haa ku tiraahdo is ilaali. Gabadhu hadday haaba ku tiraahdo ee xiriirkaba kaa aqbasho, carar, gabadhaa kuma rabto.
Waan kasoo fikiraa camal inay ku dhahdo.
Gabadhu haddayba ku tiraahdo, "Niyo, welcome, waaba kaa aqbalayba," ay ubaxaba kaa guddoonto, wallahi gabadhaa kuma rabto.
Okay, hadday ku dhahdo waa isbaranaynaa kow ose kadib waxay markaas haddaa isbarashadeena, understand?
Ah, midda kale fiiri, gabdhaha haada horey ka dhaha waa gabdhaha, fiiri, daanyeerka kaa dhigaya. Gabdhaha daanyeerka ragga ka dhiga, mataqaanaa, waa yes bay ku dhahayaan, "Niyo, welcome," baa lagu dhool cadaynayaa, teleefonka hawadaa lagu geenaya, hawada dhulka hadhow lagaaga soo jaraya, ma fahantay? Lacagtana waa lagaaga guranaya. Wallahi gabdhaha haa dhaha maaragtay, anu kuwa waa ka cad. Anu waxaan jeclahay gabdhaha mayay yidhaahda oo igu adkeeya baan jeclahay, because gabdhahaas waxa waaye, mataqaanaa, waa daacad.
Waxaa lagu adkeeyaa.
Daacad waaye, haa, laakiin fiiri lacala
Anaa hore kuu dhahaba gabdhaha in ninku ku adkeeyaan baa fiicanba.
Ah, aniga ma iska hadlayo, waxaan u faa'iideynayaa dhalinyarada halka iga daawanaya.
Asxaabtaada.
Haa, qishkaa qaata. Oday soo jabay baa ahay, haa, oday soo jabay. Haa, oday soo jabay baa ahay, gidaaro badan ka soo go'ay.
Anigu gabdhaha Fiiri, adi raggaa u sheegaysaa mogtaa, anigana gabdhaha waxaa u sheegayaa gabdho, markasta you are the prize. Markasto ninka hadduu ku imaado ku dhaho waa kaa hela, waxaa dhahdaa "Waa kasoo fikiraya sug, waa kaa hela ahaa, may may may, waa kasoo fikiraya sug, waa kasoo fikiraya." Adiga hal bil ha ku qaadato hadalkaaga.
Hal bil ah?
Of course.
Aye.
One month waa kasoo fikiraysa, uleeda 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 uleeda, kadib maaragtay waxaa leedahay ya.
Hadda one month qof meel kuu jooga ma jire.
Dulqaadkaaga la fiirinaa, dulqaadkaaga walaa macaan nin dulqaad leh baa ku
One month fiiri, aniga one month markaan gafur sugaya, hey, aan ka wareegayo, camal la'aan ma ahaysa. Adduunka camalka maa ka dhamaaday? 8 bilyan baa dunidan ku noole, 4, 5 bilyan waa dumare. Hey, mid kalaan sii raacaya one month waa ka badbadini.
One month Naagtaa jeceshaa one month iska dhaafta, tii hadda u noqnoqonaysa adhehaysa u noqnoqona u noqnoqona u noqnoqona, micnaha one month maaha miya taas?
Dee saddex Saddex, saddex, haa, saddex macquul, laakiin hal bil, hal bil adduuna kan 8da bilyana oo 5 bilyan ay dumar yihiin, hal bil ma qof ku khasaara? Ana camal la'aan ma ahay, camalkayga raacanaya, midba mid kalaanba sii barana, taasaan sii raaca, jacayl kalaanba sii samaysta.
Oo caadi ha sii baxo, ku kaloo ka khatarsanaa soo galaya irida. Adduunkan stress ma jira magido.
Sax, waa gar. Waa gar.
Adduunkan stress ma jira, Rashka. Adduunkan waxaa waaye waa mataqaanaya qof walba maskaxdiisa iyo fikirkiisa. Ani laakiin gabdhaha waxaa dhihi lahaa mar kasta idinka price noqda, idinka hanili soo caashaqo, idinka wax caashaqa xataa oo jecel wixii oo rabtid oo naa labada indhood ha kuusoo dhacaan hadday doonaan. Waxaa dhahayaa ho makeup marso, banaanka aad. Adiga mashquul bixi. Yeah. Gabdhaha saasaa dhihi lahaa ani.
Waa gartay.
Laakiin gabar ninka hadha wuxuu leeyahay alla tiibaa ma tii jacaylka ii sheeganaysa haa mm. Marka hore qiimo ma ku fadhinin aa lagu leeyahay.
Waa gartay.
Yeah.
Wallahi dadka fari waayo waxbay soo qorqorayaan. Fiiri, midaa kuu sheegay.
Dadka Dadka waxaad kuusoo qoraan waa inaa uga jawaab, waa inaa su-aasha kuusoo qoraan, waa inaa mataqaanaaye u jawaabtid ama aa mataqaanaaye anaa haddaay su-aalaha liisoo qoraan waa ku weydiinaya, su-aalaha ku weydiinaya dhan. You think inaan iska keensanayo walaal inaadeer?
Xagga lagaaga soo qoraya.
Haa, marbaa xataa waxaa lagu yiri Rashka habeenkii asagoo jiifuu socdaa iruddu ka baxa.
Haa, habeen baa waxay igu dhacday, tuug baa noo soo dhacay.
Haye.
Anoo jiifa waa iska dhaqaaqay, waa socday. Dadkii xaafaddana tuugii bay la dagaalamayaan. Anaa baxay marka iridkaas baxay, waa iska tagayba. Anaa tuuggii ahaantii baa aniga la qabtay moogtay, waa laigu gooban gaaray.
Aniga waa ku dhegeysanayna, no judgment, ay ku soco.
Tuug ahaan baa aniga laga qabtay. Astaghfirullah,
Haye.
astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Rashko, Halka maalina kuugu la yaabka badna intaa saas u istaagtay oo tiri bisinka walaa waxaan waxa iga yaabiyo waaye noloshayda intaan noolahay, waxa iga yaabiyo waan soo xasuusan doonaa. Ma kugu dhacdo weli waxaa la yaabtid?
Niyo aniga horta wax iga yaabiyey oo saaid iga yaabiyey oo mataqaanaa aan la kulmay, oo anigu aan la kulmay. De horta de waayadan ma arkin wax iga yaabiya, waayadan wax iga yaabiya ma arkin, laakiin waagii hore haddaan soo xasuusto, xasuustayda aan dib u celiyo macquul, laakiin hadda waayadan ma arkin wax iga yaabiya, ma arkin.
Okay, nice.
Laakiin haddii aan isdhaho hadda maskaxda tuuji lacala yo, de qof walba waxaa ka yaabiya moogtahay. Ana hadda waxyaabo badan waa iga yaabiyeen, laakiin hal mid baa jirta oo saaid iga yaabisay. Makuu sheegaa middaa saaid iga yaabisay?
Ku soco, haa, sax.
Quruxdaada.
Maxaa dhahda quruxdaada?
Ah. Mararka qaar waxaan is dhahaa gacan ku samays miya qoftan? Markaa indhahaaga fiiriyo, sankaaga fiiriyo, bushimahaaga fiiriyo, ilkahaaga simanaan fiiriyo, steelkaaga iyo dhererkaaga aan fiiriyo, waxyaabaha kale uma gudagelaya.
Intaas ku akee.
Haa, midda kale, ma ogtahay inaad tahay Gabar dheer oo qoor dheer oo dhuuba dhex yara oo maasha Allah ma tahay inaad tahay, ma ogtahay horta, ma is ogtahay?
Gabdhihii 100 halaad geela laga bixin jiraa naasa.
Yes. Midda kale, aniga mataqaana marmarka qaar aan saa kuu fiiriyo, waxaan is dhahaa qofta niyow, yacni xagge ma jannaday kasoo xagaa baxday? Quruxdaada keliya xorlacayn baa xitaa kuu moodaa mararka qaar aragtidaada bes.
Bisiga dhinaada dhulkaas ku garaacayay jow.
Ya.
Anaa hadda ku hortaagna, ani mar horaa orday, waa cararaya, ma i dareemaysid, laakiin dhaydaasoo ku hayaa mogta.
Hay hor cararin, hay hor cararin.
Yaa ku hor cararinay daaya marka.
Ah, hay hor cararin. Laakiin fiiri, su-aalaan kuu qabaa.
Jawaab.
Yacni inta badan sidan baan markaa waa ku arkaa, waxaan is dhahaa sidan dabiici miyaa mase waa makeup? Sidan hadda ma dabiici baa ku tahay mase waa makeup?
Freshka meeshaan ma joogtaa?
Ha, super.
Dabiici maaha.
Hee.
Dabiici maaha, waxaa ka wadaa makeup maaha.
Hee, maxaa waaye?
Intaana makeup maaha.
Haye.
Kan Ilaaha ii dhaliyay makeup maaha.
Haye.
Kuwaan makeup maahan, Ilaahay baa i siiyey.
Haye.
Makeupka qof walba wuu marsan karaa, laakiin qof walba maku qurux badnaan karo.
Sax, sidan hadda dabiici baa ku tahay.
Natural waaye. Natural, ha, natural waaye. Sanka dheer, indhaha yaryar, daaminkaas, afkaas, everything.
Sidaan dhan marka maxaa ugu qurux badnaatay?
Ilaahay baa ii abuura quruxda.
Maasha Allah. Midda kale fiiri, waxaa leedahay dhoola caddeyn oo aan caadi ahayn baa leedahay markaa qoslayso, dhoola caddeynayso. Dadka xataa dhoola caddeynta waa kusoo jiidanaysaa.
Dhalacdinteeda ma ka hesho?
Saaid, haa, mararka qaar.
Ubaxa saaxiibtinimada iga guddoon.
La laabo, la laabo.
Aywa.
Ah, astagfirullah.
Anaa igu celinaya ubaxa. Oo, saaxiibtinimo waay kan maa joogtid.
Ya soo daa.
Saaxiibtinimada waa la noqdaba, wixii waa la noqda, meeshiisa igu celi.
Aniga hadda fiiri, saaxiibtinimada ilaah kuu sheegaya. Ani hadda maalin dhaweyd ubax baan damcay inaan kuu soo gado, moogta? Sheekaa ku hayaay, sheekaa ku haya. Maalin dhaweyd ubax baan damcay inaan kuu soo gado, moogta? Maalin ma xasuusataa oo aan kulahaa roob baa da'aya? Soo xasuuso.
Yaa, waa xasuustaa, telefoonka iskula hadlayna.
Ha, I think xataa waa kuu sheegay, moogtahay? Waxaan ku dhahay nin roob baa da'ayo, yani xataa xaafadda waa aadi kari lahay. Ma xasuusataa?
Haa, waa ii sheegta, waa xasuustaa.
Ha, maalintaas xataa leefaa isla soo kornay, sax?
Waa isla saarnay lifeka, yaa.
Ah, xataa ha, leefaa isla saarnay, sax. Maalinka ubaxa aan damcay inaan soo gado, haddana intaan dee cunto cunteynayay iyo waxaas baa meeshii la xiray, moogta? Dhib malaa.
Waa ogaa taas.
Laakiin Laakiin insha Allah, ya, coming soon, coming soon, ma fahanti?
Ma u baahnay ubaxaada, iska heeso. Ubaxa mar hore iisoo gadi weyda, aniga maa hadda i leedahay ubax waa kuusoo gadi lahaa, laakiin waa la xiray. No way.
Comeback waali ah, comeback waali ah, sax.
Maxaa gambaaga?
Ya.
Maya, ubax mar hore iisoo gadi lahayd, mar hore ubaxa iisoo gadi lahayd.
Comeback waali ah.
Hadda waxaa i leedahay maxaa la dhihi jiray? No, ma kaa rabi ubax, ma barababa ubax. Saaxiibtinimada kana maahanoo, haa, bis meeshiisaas ku saarnaada.
Fiiri, su-aal baa kuu qabaa. Hadda aniga adiga waa kala fognahay. Waxaad degantahay Sweden, anna waxaan deganahay Germany. Dad asxaaba baan nahay. Haddii tusaale lacalla ay isku imaan lahayn, yacni maadaama Sweden aad degan tahay, anna aan Germany aan deganahay, oo aan rabno inaan is aragno, xaggee baa jeclaan lahayd inaan ku kulanno, markii waddanka aan ku nooshahay laga reebo iyo waddankayga aanan ku noolahay, Germany iyo Sweden? Hal waddan haddii aan ku dhaho noo door oo Yurub ah, isla Yurub ah, waddankee jeclaan lahayd inaan isku aragno, tusaale, for example?
Wadankayga.
No, maya, Sweden ka saaray Germany.
Anu meel kale maba aadi lahaynba, wadankayga.
No, maya, Sweden iyo Germany ka saar.
Waxaa Sweden, ani Sweden iyo German midaan kuu sheega, dhegeyso.
Dalxiiska iyo waxaa ma jeclid?
Dalxiis adiga kuma raacayde.
Aniga kuma dhihin dalxiis ii raac. Ani adiga kuma dhihin dalxiis ii raac. Ee waxaan ku idhi, haddii tusaale, for example ya, haddii ay dhici lahayd inaan waddan ka baxsan Germany iyo Sweden inaan ku kulanno.
Lacala haddaa lacala haddaa wadan Germany Sweden ka baxsan haddaa ku kulmeyno, ku kulmi lahayn Boosaaso.
Lacala laakiin Boosaaso dee way fogtahay, laakiin Boosaaso waddan maahe, waa magaalo.
Wadan magaalo miyaan Boosaaso? Okay.
Ah, Boosaaso waa magaalo.
Boosaaso afkii soo qabatana.
Ah, waa magaalo.
Waxaa ku kulmi laheen meeshaan Greek, Greekland, Greega.
Griiga. Griigaa jeceshahay?
Because Greega waa jeclaa. Greega aad ay u qurux badan tahay. Greega is so beautiful place. Oh my God.
Soo maaha? Haddana midda kale midda kale fiiri.
Greek aad u qurux badan tahay.
Midda kale waa raqiis, Griiga waa raqiis moogta.
Yeah.
Waa wadamada wadamada, haa wallahi wadamada ugu raqiis Haa, wadamada ugu raqiisisan waaye Griiga.
Raqiis waaya. Wadamo qaali aa jiro. Wadamo qaali aa jiro Greega.
Dhanka oo Dhanka oo mataqaanaa yani maciishada, hoteelada, dalxiiska, Griiga, Spain, Talyaani, Turkey. I think
Waa ka booda hadday raqiis tahay. Waa ka boode. Boode de waa boode.
Maxaa qaali maarata adiga?
Waan boodabo. Anaa u jeedaa 9 digrii garaace.
Aye, 90 digrii haye.
Dubai. Dubai qaali maahano.
Dubay waa raqiis, qaali maa. Dirham baa laga isticmaalaa, dirhamna waa raqiis.
Dubai qaali waaye bro. Sug, Dubai wax ka qaalisan malahan. Dubai wax ka qaalisan malahan. Yeah.
Sax.
Dubai waa qaali.
Dubay waa qaali.
Malaga weligaa ma maqasha?
Malaga, ha, laakiin fiiri, meel kaloo ka fiican baa jirta.
Yeah. Malaga is very expensive. Or Maldives.
Meel kaloo ka fiican. Maldives, ha, Maldives xataa way shidan tahay, laakiin meel kaloo ka fiican baa jirta. Meel kaloo ka fiican oo hadda Spain oo kale way shidan tahay mogti.
Spain aad u qurux badan tahay. Spain ani I have been Spain.
Ah, Spain ha aad.
Spain waa tagay. Spain xiise ma igu hayso laakiin yeah.
Waa tagtay miya?
So waxaa xiise igu hayso like Spain dhan wada tagay, laakiin hal magaalo ka taga. Laakiin xiise waxaa zaaid igu hayso waxaa waaye Malaga.
Malaga.
Yeah, meeshaas aad u qurux badan tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan tahay meeshaas.
Sax.
Meeshaas walaahi waa halka maraa tagtidna wiigi keliya taa waxaa kaaga soo baxaysaa $5,000, $6,000 wiig bas.
Halkii week meeqaa kaaga soo baxaya?
$6,000, $5,000 halka wiig kaaga soo baxayso. Waa qaali.
Ilaahan kugu dhaariyey.
Walaahi waa qaali Malaga. Malaga aad jasiirad yar oo waxaa weeyaan mataqaanaa oo zaid qaali u ah.
Haye.
Yeah.
Sax, Malaga.
Jasiirad yar oo qaali ah.
Ah, laakiin Malaga waa Spain, soo ma? Spain ay ku taala.
Waa Spain, ha, waa Spain. Spain ay ku taalaa.
Aha.
Yani Spain meeshaa ka tegi lahaa meeshaas waa.
Adaa tagay. Sax.
Yeah.
Adaa tagay, soo ma, Malaga?
Ma tegin ani, laakiin waa meesha Spain waa tagay, laakiin Malaga ma ka tegin. Malaga meesha meelaha qaar oo mataqaanaa hadaa xataa lacala guursado honeymoon u aadi doonay kamid tahay mogtaa. Meeshaas aad u qurux badan tahay. Yani waxaa tageen gabaraa saaxiibnahay iyo saaxiibkeeda oo mataqaanaa dadkan cadaanka. Wallahi sawiraanta markay ay tuseen ana I was like, "Wow, meeshaan." Ani markaa hore waxaa iska dhihi jiray un Malaga meeshaas waa jeclaa, waa jeclaa, laakiin sawiraanta markii la isii tustay iyo fiidiyoyadeeda iyo, oh my God, I went there, wallahi so beautiful meeshaas.
Haye, sax, maasha Allah.
Yeah.
Switzerlandna way qurux badan tahay, sidoo kale Paris, sidoo kale Maxaa la dhahaa?
Switzerland. Switzerland aad ay qurux badan tahay.
Ah, aniga Switzerland buuraheedaan ka helaa, buuraheeda waana ii dhowdahay moogta, buuraheeda hal mar inaan buuraha tago.
Buura haddaa ciil u qabtid Norway aan ku geenaa, Norway buuraheeda. Switzerland buuraheeda.
Adiga Norway waa fog tahay, Norway way iga fog tahay, ma aaday Norway ma rabi.
Makaa fogtay Norway?
Norway baraf baraf bay leedahay.
Ani Norway waa tagay, Norway waa tagay.
Dee hadda idinku waa isku dhowdihiin, Scandinavian baa isla tihiin, soma?
Waa tagay baa ani saaxiibadii degan Norway, waa tagaa mararka qaar.
Wallah.
Norway waa buuro. Laa ilaaha ila Allah, quruxda meeshaas. Hadda dadka oo buuraha bahasha buuraha dul maraysa saas u dhex maraysa haddaa tahay jecel. Is very amazing, meeshaas qurux badan tahay.
Soo maha?
I Adi inta dalxiis u tagi lahayd lacala haddii maanta kaar lagu siiyo, Rashkow, kaba soo qaadbo.
Aniga?
Kaarkeyga, haa, kaarkeyga ku siiyo, waxaa ku dhaho hoo Rashka, kaarkeyga qaado. Inta lacag kugu soo baxaysa adigo waxba xisaabin, meeshaa rabtid ka tag, intay ka tagi lahayd lacala? Lacala waayaa.
Haye. Maasha Allah, maasha Allah, marba haddaaba kaar le isiinaysid.
Intay ka tagi lahayd? Lacala Maya, maya.
Fiiri dee.
Maya.
Sugdee. Sugdee.
Kaarkiina Walaal macaan.
Sug. Maya, sugdee, horta fiiri, kaar baa igu wareejisay, waxay dhahday xagee tegi lahayd?
Qofaa ku siibo.
Haa, maasha Allah, waxaan tegi lahaa Canada. Canada, bismillaahi raxmaan, Canada, Canada inaan tagaan jeclaa dee. Waddan baa igu dhahday dee, waddan baa igu dhahday.
Canada bro. Canada.
Weliba Toronto.
Canada is over here.
Toronto.
Canada beritoole baa tegi kartaa. Maxaa Canada?
Ah,
Canada Waatana 2 daqiiqo waa tegi kartaa.
wallahi, wallahi.
Waayo, maxaa ku daara, walaal?
Haa. Toronto, Toronto, maya, Toronto aan jeclahay inaan tago mar, laakiin waddamadan waxaan waa tegi karaa, waxaan waa tegi karaa Paris iyo Italy waaba tagay, Austria waa tagay, laakiin de Toronto, Canada weli ma aanan tegin. Xataa Maraykan ma jecla aniga, Canada, Toronto.
Toronto maxaa ku jeclaatay marka?
Wallahi meesha waa iga haysaa.
Maxaa ku jeclaatay? Wax inaad ku jeclaatid waaye.
Reer North America, futureka waa idiin soo socda insha Allah.
Ma tahriibi rabtaa? Darbi kubood maa noqon kartaa?
No, sharcigaygaan ku tegay aniyo. Reer America waa idiin soo socdaa. Reer aan dhehe Canada, Canada, America ma rabaya, Canada, Canada, Toronto.
Canada wallahi aniga haddaa maanta ku fikir inaa Canada aado, waxaa ogahay inaa berintaa tegi because aad tegi karo. Canada is easy.
Wallahi welcome bay iisoo wada qorayaan.
Waa tana Canada.
Welcome, welcome bay iisoo wada qorayaan dhammaantiin. Welcome iisoo qora niyow, nacalaay, welcome iisoo qora. Reer Canada waa ii jeeda, waa idiin jeedaa, way daawanaysaane. Welcome iisoo qora, welcome, welcome, welcome.
Kale muxuu tahriib ku lahaa alla, qofkaas waa iga kusiisiye wallahi.
Welcome iisoo qora, wallahi billahi.
Welcome reer Canada.
Ah.
Walaal, reer Canada bisinka Canada horta qofka tago waaba wax kaleba. Canada waa wax kale. Canada waxaa ku mashquulaysaa naftaada, TikTok, TikTok iyo waxaan dhan waaba ka reysan lahaydba. Nin laba lafood oo waxaa noqon lahayd gym qaado. Ma aragtaa horta Canada? Canada ciyaar ciyaar ma taalo.
Aniga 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 Mar dhow, mar dhow, mar dhow insha Allah John Cena baan noqonayaa insha Allah, mar dhow.
Mar dhow, mar dhow oo ku heesaa. Mar dhow, mar dhow ku heesaa.
Mar dhow.
Waxyaabo badan oo ku dhaha joojina, ma joojinin taasa saaxiibo.
Shukulaatada hadda adaaba i xasuusiyeybe.
Soo qaadanaya marka.
Waaba tanaa, waa haysta, adaaba i xasuusiyey walaalay. Sug, sug, aan kaa jabsado. Waaba i xasuusisaybe shukulaatadii.
Cun, cun, cun. Ka dhereg, ka dhereg. Ka dhereg.
Wallahi waa i xasuusisay.
Ka dhereg.
Haa Haddaa fiiri, fiiri, haddaa laba xabaan soo gatay moogta, iyo koob kabashiina mar aan casheynayay moogta ya. Ma fahanta marka? Bahashan waa i qabataaba, ilaahay amarkii balwad bay ii noqotay, wallahi waa i qabanay.
Walaalow, shukulaatadaada inaad ka Faarax baasto calool.
Hadda may fiiri igu qaadano de fiiri.